Tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray waxaa loogu yeeray isfahamkii 1da Janawari magaalada Addis Ababa lagu saxiixa la yidhi, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan duulimaad lagu soo duulay dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Kama yara, yaan magacyo loo yeelyeelin, yaan micno loo yeelyeelin, dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo duulay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadan casho sharafta ah ku maamuusay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka kadib waajib gudashadooda sanadkii dhammaaday ee 2023 oo ay shaqo muuqata ka qabteen howlaha ay u xil saaran yihiin ee la xisaabtanka hay'adaha dowladda, sharci dejinta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad ka jeediyey halkan ayaa dul istaagay qodobka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed hadal hayso ee ah difaaca badda Soomaaliyeed oo ay soo damaacisay qayb ka mida biyaha dalkeenna dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ugu horreyn hadalkiisa ku bilaabay mahadnaqa dadka Soomaaliyeed ee ka dhidhiyey ficilkaasi oo ugu horreeyaan dadka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, oo uu ku tilmaamay inay gudanayaan waajib diiniya iyo mid dastuuriya oo saaran.
Jiritaanka iyo qabka qofka Soomaaliga ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay ayaa lagu soo duulay. Ma aha dadka Soomaaliyeed ee deegaanka la tilmaamay ku nool ama waqooyiga Soomaaliya ku nool ama koonfurta Soomaaliya ku nool, ma aha. Qofka Soomaaliga ah ee Yurub iyo America, Minnesota ku nool, Stockholm ku nool, maxaanku irahdaye, Baris ku nool, Imaara Dubai ku nool, Istanbul ku nool, ee Nairobi ku nool, ee Jigjiga ku nool, ee maxaanku irahdaye, meel walba oo dhul shaksi Soomaaliya ku nool yahay jooga ayaa lagu soo duulay. Waana ka jawaabeen. Maanta meesha ay joogto dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waa ka jawaabeen. Haddii uu Aadan Yabaal joogay iyo haddii uu Burco joogay iyo haddii uu Boorama joogay iyo haddii meel kaloo dhulka Soomaaliya ka mid a ama dadka Soomaalidu meelaha ay ku nool yihiin ka mida uu joogay, wuu ka jawaabay. Codkooda iyo muuqaalkooda ayagoon qarsoonayn ayay bannaanka la yimaadeen. Sawaxanka iyo qaylada Boorama ka baxaysa ee Hargeysa ka baxaysa ee Lughaya ka baxaysaay waxay ka turjumaysaa cunsurka Soomaaliga, shaqsiga Soomaaliga meel kastuu ku nool yahay caawa dareenkiisa iyo meeshuu joogay ka turjumaysaa. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qaarkood xabadaha lagu ridayo, ee qaarkood la kala eryayo, ee qaarkood xirxiran caawa halka aan taagannahay ee fadhinay aan ka hadlaynaa, qaarkood ay xidhan yihiin oo xorriyadda laga qaaday. Waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteysteen waa dhulka Soomaaliya mitir ka mida in aanan muxuu ahay aanu bixin.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu mar kale waxa uu ku celiyey qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan is-afgaradka dhex maray maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya, oo uu ku tilmaamay inaysan marnaba dowladda Soomaaliyeed aqbali doonin in haba yaraatee taaka ka mida biyaha Soomaaliyeed uu dal shisheeye qaato.
Waa difaacaynaa dalkeenna, waa miinis kasta oo aan ku difaaci karnaan ku difaacaynaa, cid kasta oo aan la kaashan karnaan la kaashanaynaa inaan difaacno dalkeenna. Yaana nalagu khasbin albaaba aanan hore u garaaci jirin inaan garaacno, yaana lagu khasbin. Nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo wada horumarka, inaan wada horumarno annaga iyo dowladaha deriska nala ahba dhammaan yaan rabnaa. Wax kasta oo dana ah oo isku xiran oon ku wada horumari karno ayaan diyaar u nahay inaan qaybteenna ka qaadano, laakiin yaana la riixin, yaana lagu riixin meel aanan rabin inaan aadno, yaana lagu riixin albaabo inaan garaacno aanan rabin, yaana lagu riixin inaan garaacno.
Bulshada caalamka ayuu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ugu baaqay inay qaataan doorkooda, islamarkaana aysan ka aamusinin falalka guracan ee xadgudubka ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee ay ku kacday dowladda Itoobiya.
Balaayadeenna qofkii raba dhulkiinaan rabnaa u soo dhaha, dhulka naga ha laga leexdo, War caalamkow, ma sii kartiin, ma waxay kartiin kuwa laga sheegayay ciidan badan Etoobiya u dhisayna, kuwa laga sheegayay waa maalgelinaynaa oo annagaa dhisayna magaciisii, kuwa aamusanoo isle Soomaalidu berri intaba waxaan leenahay ku kadsoomina.
Shacabka Soomaaliyeed ayuu mar kale madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu baaqay inay u midoobaan difaaca dhulkooda hooyo si ay uga hortagaan iskudayga dowladda Itoobiya ay marar badan isku dayday, maantana mar kale ay soo celisay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaarijta ah. Waxa uu si gaara u dul istaagay dagaaladii ugu dambeeyey ee koonfurta gobolka Mudug ku dhex maray ciidamada qaranka, kuwa difaaca shacabka iyo sidoo kale kooxaha khawaarijta ah ee gobolkeedu sii dhacayo. Waxa uuna madaxweynuhu u tacsiyeeyey halyeeye uu ka mid yahay, Allaha u naxariistee, Korneyl Suulnuuge oo ka mid ahaa halyeeyada ku shahiiday dagaalkaas.
Maanta dhul dhan oo shalay aan xor ahayn ayaa xor ah, nabad lagu maraa. Dhulkaas wuxuu ku xoroobay oo dadka Soomaalida ku nool dhulkaasi maanta ay xor ku yihiin, kuwa kalena ay ku shinsanayaan, waa dhiigga geesiyaasha, wiilasha geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay ugu dambeeyeen kuwii uu ka mid ahaa sarkaalkeennii Suulnuuge oo ahaa geesi Soomaaliyeed oo la wada ciidankana laga dhex yaqaana, dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan. Allah u naxariisto, jannadii firdowsan Allah geeyaan leenahay.
Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.